Salaamayaa walaale. Horta marka ugu horeysa dadka shacabka ee dhibaatada ay gaadhay aad baan ugu tiiraayeynaynaa, waana u tacsiidaynayaa dadka walaalaha ee duqeynta muxuu ahay ubadkooda ay ku geeriyoodeen iyo ahalkooda. Ilaahay soo hor iimaan ha ka siiyo. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye qofka markuu laba cadow dhexdiisa ku jiro waa waxaa weeye geeri bayn geeri iyo nolol qof u dhexeeya waaye. Waxaan keliya dhihi lahaa dadka shacabka ee meelaha cadowga ay ku dhuumaalaysiihii lagu tuhumayo degan inay haddii ay suurtagal u noqon karto ay ka caynsadaan xoolahooda iyo ubadkooda iyo muxuu ahay iyaga lafahoodaba inay ka caynsadaan oo ay dhul badanaa jirta hadda ay dawladda haysato, meelaha ay dawladda haysato ay u badnaadaan. Aad baan ugu xumahay runtii waxa gada ka dhacay, wax laga xumaado waaye runtii dad shacaba in ay muxuu ahay ay ku waxyeeloobaan dhibaato ay muxuu ahay loo waday, muxuu ahay cadow loo waday. Marka aad baan ugu xumahay runtii walaalkay. La hadda gobolka Gada keliya ma aha in ha loo kala badnaado oo gobolkaas Gada ha u badnaado, laakiin waxa weye duqeynta duqeyn cadowga in lala bartilmaameedsoonan rabo waayo. Dadkeenana inta badan waxaa weye cadowga ay dhexdegiyiin dadkii reer miyiga ahaa, dadkii xoola dhaqatada ahaa. Dalka kalena dhaqaalihiisa iyo muxuu ahaay majoritigiisa waa dad miyiga, muxuu ahaay dhaqaalaheena xataa ay ku qortamaan xoolaha nool. Xilliga hadda lagu jiro xilli abaar ah oo qofka meeshii neefka xoolaha calaf isugu helayo isla aadayo in duqeyntan muxuu ahaay la hakiyo waa fiicnaan laheyd. Laakiin hadda sidaad ka warqabtiin dowladda Maraykanka waa tii madaxweynaha Maraykanka uu saxeexay qaab cusub oo muxuu ahay duqeynta loo sameynayo oo ay leeyihiin muxuu ahay cid lagala tashanayo male, cid la weysiinayo male, shacab annagaa ku naqaana lama weydiin karo. Marka doortaasna dowladeenana wixii muxuu ahay ilaa iyo haddana annaga hadda madaxda sare arrintaas waxa oo ay ka bixiyeen oo muxuu ahay jawaab celin ah lama qabato, wax dhahayana ma arag. Baarlamaankana hadda weli arrintaa iyada kama uusan hadlin. Marka ilaah baa ay qabaa shacabku. Anigu aad baan uga xumahay ka xildhibaan ahaan. Aragtidaydu waxaa weye xilligan hadda la joogo oo qofkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii meeshuu caraf uu heli karo oo la aadahayo in muxuu ahaa shabaab duqeyna la yidhaha dadkii reer guuraaga ay wax ku noqdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay go'aankii hore oo muxuu ahay noocaas ahay madaxweynaha Donald Trump uu saxiixay. Isaga ruuxiisa daliishiisa uu leeyahay dowlad jirta oo xura ayaa nahay in muxuu ahay la yidhaahdo cidda ogeysiinayo male, dal dhan duqeynayo, dadkiisa la laynayo oo dadkii iyo cadowgii hadda isku dhex jira iyaga ujeedadooda ha noqoto cadowgana la laynayo. Laakiin haddana wiigii uu saxiixay go'aankaas, wiigii ku xigay waxaa la saxiixay muxuu ahay golaha ammaanka. Safiirka Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya cunaqabateynka lagu hayo. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa cad hilib oo la calaaliyey oo inta muxuu ahay qofka markuu calaaliyey kadib uu ku yidhi afkiisa inta kusoo bixiyo orod adiga ii laqanoo ku calaalina, saasoo kale ay noqonaysaa. Annaga ciidan baan leenahay, dal muxuu ahay jiraan nahay, in cunaqabateynta nagala qaado, muxuu ahay ciidanka in la qalabeeyo oo muxuu ahay iyadoona la duqeynina cadowga meeshiisa looga tegi karaa. Marka ma aqaan dalkaan meel loo wado iyo wax laga damacsan yahay. Fahamkeeda ilaa iyo hadda Soomaaliya oo dhan, anaga keligeyna maahay, Soomaaliya oo dhan ayaa ku wareersan. Mas'uuliyiinta la doortay oo muxuu baarlamaanka ka mid yahay oo madaxweyne ka mid yahay oo ra'iisul wasaare ka mid yahay iyo wasiirro amni difaac intaba inay ka hadlaan ay ahayd. Wax ka hadlay anigu arrintaas maan arag, laakiin anigu ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay annagaa isiiga aadna cadowga bas cunaqabataynta hanagala qaado. Hadda horeyaaba loo sheegay, horeyaa waxaa leeyahay cid aan kala tashanayna male, mana la dhihin ma ogolin go'aanka noocaas, ma ogolin. Ilaa hadda madaxdii loo rabay inay ka jawaabaan waxaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta sare ee kama ayna jawaabin. Baarlamaan hadda wixii qoraal ah oo sharciya ah oo baarlamaanka horkeena iska doodaan. Hadde anagu difaacna mihina, qorana garabka nooguma jiro. Muxuu ahaay Ilaahay dhameydna ma hadaysin inaadaan war go'aanka noocaas oo waagii soo baxay muxuu ahaa dal go'aanka maaha waxa dalkeena uu kasoo baxay, dalkan uu kasoo baxay. Marka insha Allah khayr Allah keeno. Waxaan leenahay keliya arrintaas qalad waaye. Shacabka Soomaaliyeed ee la laynaayo xilligan hadda la joogo uma dulqaadan doono, ma loo dulqaadan karo. Laakiin.
Anagu sida dabtee markaa aan kula hadlo waxa weye uma dulqaadan karno oo keliya ficil laheena ma soconayso. Ficil awoodii aan ku samayn laheena waa tan gacmaha nagala xaray oo muxuu ahay cunaqabatayn dalkeena la saaray. Marka shacabka Soomaaliyeed ha loo duceeyey meel kastoo ay joogaan. Hadda waxaan ka rabnaa anaga dadkaas shacabka oo dhibaataynaya mas-uuliyiinta sare ee dalkan ugu sarreysa inay jawaab ka keenaan oo ay baarlamaanka warbixin siiyaanaan rabnaa insha Allah, waana imaanaysaa insha Allah. Dabcan guddiga madaxdiisa ayaa arrintaas su-aasheeda jawaabdeeda ay ku habboonaan laheyd, laakiin anaga ka xibin ahaan waxa aan leeyahay waxay tahay hayadaha amnigu iyo muxuu ahay mid maamulba waa la xisaabtamaynaa. Laba wasaaradood ayaa guddiga waa shaqeynaya kala dhexaysa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Insha Allah labadana horena waa ula soo shaqeynay, haddana hadda waa wada shaqeynaynaa insha Allah. Wax dhibaato ah oo jiraayo malaa. Guddigana guddiga uu shaqo badan oo ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafiyo hore oo aan aniga gudoomiye ku-xigeenka ah. Insha Allah waana la dadaalayaa, waxaan filaa shaqo fiican ayaa la qabanayaa dowlahayna.